Ay adag tahay in xog xaqiiqa laga helo xiisada dagaal ee dalka Itoobiya, ayaa warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in xalay dhowr gantaal lagu garaacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahir Dar, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka Tigreyga iyo dowladda federaalka. Gantaaladan ayaa waxaa soo tuuray dagaalyahano ka tirsan maamulka TPLF oo dagaal xogan kula jira xukuumadda Dr Abiy, say baahisay warbaahinta gobolka Amxaarada. Weerarkan gantaalaha ee lagu qaaday caasimada gobolka Amxaarada ayaa noqonaya midkii labaad ee lagu qaado tan iyo markii uu bilaabay dagaalka dalka Itoobiya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gantaaladaasi lagu garaacay Bahir Dar aysan ka geysan wax khasaaraha magaaladaasi. Weerarkan gantaalada ayaa imanaya xilli ay dhowaan maamulka TPLF gantaalo ku garaaceen dalka Eritrea, inkastoo aysan si rasmi uga hadal midkan Bahir Dar. Dagaalka Itoobiya u dhexeeya Tigreyga iyo xukuumadda Dr Abiy ayaa kasii daraya, maadaama ay xukuumaddu iska indhatirayso baaqyada nabadeed ee uga imanaya beesha caalamka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontida ee UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigray inay ka gaaraan heshiis xabad joojina oo ku meel gaara kadib dagaal 2 toddobaad ah halkaasi ka socda. Hay-adda ayaa sheegtay inay doonayso in la gaadho shacabka ku gadoonsan dagaalada si gargaar looga fudiyo. Boqolaal ruux ayaa ku dhintay dagaalka ka socda gobolka Tigreyga, in ka badan 30,000 oo ruuxna waxay u qaxeen dhinaca dalka Suudaan. Qaramada Midoobay waxay ka cabsi qabtaa in xaaladda faraha ka baxdo, dagaalkuna uu ku baaho deegaanada dhaca xadka. Geesta kale, dowladda dalka Itoobiya ayaa eedeyn culus oo la xidhiirta dagaalka gobolka Tigray u jeedisay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ayaa taliyaha ciidamada Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa madaxa WHO ku eedeeyey inuu wado olole ka dhana dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasina uu hubeynayo maamulka Tigreyga oo dagaal culus kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Taliya Burhanu ayaa Tedros dusha u saaray inuu ka dambeeyo walaaca caalamka ee dagaalka Tigreyga, isagoona xusay inuu qayb ka ahaa xisbigii TPLF muddada badan hogaaminayay dalka Itoobiya, muddaasi oo muujinaysa taageerada aan la xaqiijin ee Tedros ee madaxa hay-adda caafimaadka adduunka. Ma filayno inuu la safan doono dadka Itoobiya oo cambaarayn doono maamulka TPLF, ayuu yidhi Jenaraal Burhanu. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo nin Itoobiyaan ah oo horan xukuumadda Meles Zenawi ee dalka Itoobiya kasoo noqday wasiirka caafimaadka Itoobiya, oo sidoo kalena wasiir kasoo noqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa weli ka jawaabin eedeynta culus ee maanta loo jeediyey. Xukuumadda Abiy ayaa weli ku adkaysanaysa inuu sii socdo howlgalka militari ee ka wada deegaanada maamulka TPLF, iyadoo uu dhowaan ay sheegtay in howlgalkaasi uu marayo wejiga u dambeeyey. Si kastaba ahaatee, eedeyntani ayaa imanaysa xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka maamulka TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo sheegtay inay ku wajahan tahay caasimada maamulka Tigreyga ee Makale kadib guulaystaba jooga oo ay sheegatay dowladda Itoobiya. Ma jiro ilaa haatan war rasmi ah oo ay soo saareen labada dhinac. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star TV.